Bishii waxaa iga soo xerooda 5000 oo faa'iida ah.
Oo markaad macal kharash iska jirto?
Kharash markaan iska jaro, adigu 4500.
Fariinta dadka ku daawanaya, maadaama dadka meelo kala duwan jooga aan bishii intaasoo kale soo gelin, adiga ku soo gelaysaa ee siyaabo kala duwan u arkay waddankiila kula jooga, maxaad leedahay nimcada waddanka taalla iyo in waddankii lagaga shaqaysan karayo?
Waad ii raaci kartaa.
Goormaad nooga dhiga waraysiga, maadaama aan waxa weeye iminka magaaladii Cilaamato isku aragnay?
Waxaanu idinka dhigi karnaa xilli alle xilligaad doontaan. Cilaamato waxay ku tiirsan tahay dahabka. Dadka degani oo dahabaysato qota dahabka, iyaga oo wax badan ka faa'iida. Halkaasoo la isugu yimid, dad badan ay isugu yimaadeen, annaga oo maanta ka howlgallay Oromadii oo iska saaray. Waxaan leeyahay alxamdulilah.
Bal ka waran Cilaamato isbeddelka ku yimi dhismaheeda, maadaama dad kala duwan ay yimaadaan, sharaa'ic kala duwan halkan ay macdanta ka qodaan, maxaa shaqa ah, maxaa waxa weeyaan faa'iido iyo deegaanka ku soo kordhay, maxaa wax kordha?
Waxaa ku soo kordhay Cilaamato hadda sanadkan sanadkii xigay waxay laba cariish.
Maantana dee magaalo weyn bay
Maasha Allah, magaalada intaa leeg baanu joognaa.
Ma isbeddelka ugu yar baad oran kartaa ee dhismaha magaalada qaybka?
Dhismaha magaalada waxaa qaybkaa dahabka.
In muddo yar ay ku dhisato magaalada maxaa keenaya?
Ku dhisato waxaa keenaya dhaqaalaha ka soo baxa dahabka.
Dhaqaalaha dahabka soo baxaa maxaad ku maaraysaa?
Waxaan ku maareeyey 90%.
Ma dadka godadka dahab kale baad adigu tahay ee mise sharaa'ig baad dabada ku haysaa?
Maya, anigu waxaan dadka godadka dahabka qoda.
Godadka dahabka maxaa kaaga soo xirooda markaad celcelisaan?
Marka celcelisaan waxaa iga soo xirooda bishii waxaa iga soo xirooda 5000 oo faa'iida ah.
Oo markaad macal kharash iska jirto?
Kharash markaan iska jaro, adigu 4500.
Fariinta dadka ku daawanaya, maadaama dadka meelo kala duwan jooga aan bishii intaasoo kale soo gelin, adiga ku soo gelaysaa ee siyaabo kala duwan u arkay waddankiila kula jooga, maxaad leedahay nimcada waddanka taalla iyo in waddankii lagaga shaqaysan karayo?
Hadduu yahay nin muwaadina, waxaanu leenahay soo dhowow. Hadduuse yahay nin aan waddanka u dhalan Somaliland, nooma iman karo.
Maxaad uga jeedaa Somaliland? Hadda waxaan arkaynay dad kala duwan oo Somaliland u dhalan oo Oromaa gaadiid la saarayo, la tarxiilayo. Ma kuwaasoo kale ayay la mid yihiin baad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa aamindarrada darteed xagga amniga. Waxaanu nahay anagu dad amnigooda ilaashada. Qofkii aanan garanayn inaanaan runtii shaqo la wadaagi karin baanu jecellahay. Marka sidaa darteed waxaanu leenahay ninkii degaanka oo ah gobolka u dhashay, weliba gobolka Ceergaabo, oo wejigiisa la garanayo mooye, isaga soo dhowow baanu leenahay. Ninkii kale annagu ilaa aanu iska fiirino waxaanu leenahay isaga waxba uma hayno.
Fariintaas waa tii amniga. Dhowaan waxaan tegi doonaa, aan rabnaa inaan ku raacno godadka dahabka ee aad waxa weeyaan iiga warantay. Ma ku raaci karnaayo halkaa waraysi kale ma nagu siin kartaa iyo sidee hawlu socdaa?
Haa, waad ii raaci kartaa.
Goormaad nooga dhiga waraysiga, maadaama aan waxa weeye iminka magaaladii Cilaamato isku aragnay?
Waxaanu idinka dhigi karnaa xilli alle xilligaad doontaan.